Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu man qatla cusfuura bgayri xaqiha. Wuxuu baab yahay shimbir yar ruuxii ku dila xaqdaro inuu dembiilo yahay, shareecaduna hawsha ay diiday yuu baab yahay. Cusfuurku waa shimbiraha yaryarka ah, inagu yaryaray baan iska dhahnaa, midambeeraha cuntee yaryarka ah iyo shimbir oo dhan baa loo jeedaa. Marka shimbiruhu kii u yaraa haddii la qabtay, kii u weynaana iska badaa weeye. Akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciid Albaqlani qaala xadaanaa Sufyaan yacni bnu Cuyaynata can Camr bnu Dinaar Almaki can Suhayb Abu Muusa Alxadaa Almaki. Abu Muusa Alxadaa Almaki Suhayb, Ibn Xibaan baa tawhiiqiya fi taariikhi hiqaat, mujaladka afraad, 381. Waxtaja bihi الnasaa'iyu. Alimaam Dahabi wuxuu yidhahdaa: laa yucrafu tafarada canhu Camr bnu Dinaar, waqad wahaqahu bacduhum. Barhkood baa tawhiiqiyey, Ibnu Xibaan buu u jeedaa baa laga yaaba. Meel kale wuxuu ku yidhahdaa: rawaa canhu Camr bnu Dinaar faqat waqawaahu bacduhum wasaxa lahu alxaakim hada alxadiid. Xaakim xadiidkan waa u saxiixiyaa Suhayb Abu Muusa Alxadaa Almaki. Ibnu Xibaanna waa tawhiiqiyey, Nasaa-ina waa xujaystay maca culwi abaqa, wax jarxina ma jiro. Waa inaga soo maray ninkaasoo kale in la tawhiiqiyo. Alimaamu Dahabi kutubtiisa rijaasha ah iyo kutubtiisa musdalaxa ah ay kala duwan tahay. Kutubtiisa musdalaxa markuu marayo, alimaam Anasaa'i wuxuu ola dhaqmaa raawiga uu kaga wariyo fii Sunan Mujtaba wax kaga warsho inuu hiqo yahay. Wuxuuna yidhaahdaa alimaam Anasaa'i uu ka cilmi badan yahay Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Muslim, kulligoodba fooda ma gelin karaan buro. Wa huwa fii midmaari Albukhaari wa Abi Zurcat Araazi. Labadaa nin bay isku waddan yihiin buur. Muuqidada wuxuu ku caddeeyey Nasaa-i raawigu wax kaga wariyo Sunan Mujtaba asuqra tan aan hayno, xaggana uusan cilaynin inuu hiqo yahay, xadiidkaasna agtiisa uu saxiix yahay. Ariiqadaa waxaa mara Xaafid Ibn Xajar, marna ka ilduufa. Ayib, marka ariiqadaa waataan ku soo soconnay. Markuu iqada ka hadlay wuxuu yidhahdaa: iqadu waa ninkay culamo badan tawhiiqiyeen ama waaxid tawhiiqiye ama Bukhaariya Muslim wax u soo saareen. Uma waxaa ku xigu buu ihi: uma man rawaa lahu Nasaa'i fi lmujtaba. Marka wadaadaha kale rawaa ma yidhahdo, wuxuu yidhaahdaa waxaa ku sii xiga wuxuu Tirmidi u saxiixiyo ama Ibn Xibbaan u saxiixiyo ama Xaakim buu sii yidhahda. Ama Nasaa-i wuxuu ku xidhaa alriwaaya can iraawi faqad biduuni tacliilin walaa tajriix. Hada huwa sawaab, lanna waxaa keenaya Nasaa-i waa taqaanaan tashadudkiisa, waxaa ka mid a rijaal fi saxiixayn buu daciifiya. Raawigu u arkay inuu daciif yahay, marar badan waad soo marta isagoo goynaya, wadakara aakhara uu goynaya. Ninkan wuxuu u arkaa agtiisa inuusan u suubanin in lagu qoro meeshan ayada. Ninka noocaasa inaad tiraahdo wuxuu sheegay macno kama jiro, yani waxooga waxaa ku jira israaf iyo tallaabo dheer baa ku jirta. Waana qaabku sheekhu ula dhaqmay Sheekh Albani kitaabka sunanta markuu maraya. Kitaabkan waxay ahayd inuu ka soo reebo sunanka. Kitaabkan sunanka waxbuu dheeryahay, waa ka duwan yahay. Waa in la daba dhigo meeshay Bukhaari iyo Muslim maraan baa la daba dhigaa. Ayib, almuhim ninka asaga ah waa nin iqa cala ayati xaal. Can Cabdillahi bni Camr ibn Alcas radi allahu tacala canhuma yarfachu qaal: man qatala cusfuuran, shimbir ninkii dila, famaa fowqaha, iyo shimbir wax ka weyn, bigayri xaqihaa, xaqeedii si aan ka ahaynna ku dila. Xaqeedu waa maxay? In la ugaadhsado ama lagu danaysanayo oo dan adduunyo lagu oofsanayo, xaqdarra ku dira. Sa'ala allaha, cafwan, sa'ala allahu canha yowma alqiyaama. Ilaahay baa aakhara weydiin doona: maxaad ku dishay? Maxay kaa galabsatay? Maxay ku yeeshay? Hadday shimbirku shimbirku dhibaya yahay oo si kale aad iskaga celin weyda, la garay. Haddaad ugaadhsanaysood gabraaratood cunaysana, la garay. Laakiin macna darro in lagu dilo ayaa waciidkan ka yimid. Qiila: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, waxaa la yidhi, wamaa xaquhaa? Shimbirka yarka xaqiisu muxuu yahay? Qaala subanuhu wuxuu yidhi: xaquhaa waxaa weeye an tadbaxahaa, inaad gowracato, oo fata'kulaha, aad cunto. Walaa yaqtac ra'saha, madaxeeda waa inuusan ruuxu goynin, fayarmiya biha, uusan ganin. Intaad madaxa ka goyso iska tuur. Waa sida hadda la yeelo, shimbirka intii la madax jabin baa la tuuraa, marna intii qoorta laga goya la iska tuurahaya meelahaas. Marka Quraanjada ku cunaysa lama ogolo. Waa xayawaan muxtaramo Ilaahay nafgeliyey. Marka haddii aad baad ahaan oga maarmi weydo, gowraco. Hadday dhib kale kugu keentana iska fiiji, laakiin inaad intaad un qabato gowrac iska tuurto waa xadgudub. Dhaqankii saxarada oo qolyaha saxaradan arki jiray, intay digaag qabtaan ee qoorta ka gooyan inay tuuraan. Marka adugu masaaxir baa ta. Xadiidku marka waa xadiidkaas wadaadkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray muxuu ah, Mulaqin raxmat ullahi tacala caleyh, xadiidka markuu maraya fii kitaabi Albadr almuniir wuxuu uhi waa xadiidun saxiixu lisnaad. Dariiqada Nasaa'i yuu arkaa inay saxan tahay. Kadalika alimaam Axmed Shaakir 6960 Musnadka Axmed taxqiiqiisa asna wuxuu uhi isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix. Mulaqinna sidaasuu yidhi. Wadaadkii ahaa Daarani fi taxqiiq Addaarimi wuxuu yihi isnaaduhu jayid ayuu isagu yidhaahdaa. Wadaadaha dhowrka igala fiican xukumka ay shaarixu qaatay iyo Sheekh Albaniba. Sheekh Albani iyo shaarixu meeshay mareen wadaadahaasa igala fiican. Wabilmunaasaba Sheekh Albani daciifu ljaamic sagiirka iyo daciifu nasaa'iga uu ku daciifiye xadiidka, laakiin saxiixu tarkiib watarhiib buu ku taxsiiniyey. Saxiixu tarkiib watarhiib baana kulli ka dambeeyey. Marka taxsiinkaasaad moodaa inuu dhaamo tadciifka mutlaqa ah. Xadaana akhbarana Moxamed bn Daawuud Almisisiyu qaala xadaana Axmed bnu Xambal Alshaybani Abu Cabdillah imaami ahli alsuna waljamaca qaala xadaana Abu Cubayda Cabdulwaaxid ibn Wasil can Khalaf yacni bn Mihraan qaala xadaana Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwalu can Saalix bnu Dinaar Aljucfi. Saalix bnu Dinaar Aljucfi rawaa canhu Caamir Alaxwal wa Aban ibnu Saalix, laba wadaad baa wax ka wariya. Wadakara Ibnu Xibaan fi Hiqaat mujaladka afraad 374, wasaxa lahu xadiiahu hada, xadiidkiisa hadda aynu hayno Saalix ibnu Dinaarna Ibnu Xibaan saxiixiisuu markaasi ku saxiix yeelay 5894. Waxtaja bihi Nasaa'iyu. Marka xadiidkan iyo kii hore waa isku maqhraati kacahayaan, waad aragtaan. Can Saalix bni Dinaar Aljucfi can Camr bni Shariid Athaqafi qaala samictu Shariid bnu Suwayd Athaqafi saxaabiga yaquulu asagoo le samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay oolaan maqlay: man qatala cusfuuran, shimbir ya ruuxi dila, cabatan, ciyaar iyo dheeldheel u dila iyo kajan, caja ila allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u dacwoonaya. Caja alcusfuura wey cajigu hadda waa asawt iyo dhawaqa iyo cabashada uu kaa cabanaya, kaa ashtakoonaya. Afdal xaji alcaju wathaju waa soo marteen baan u malayn. Xaj waxaa u fadli badan midka dhiigga la qubo, talbiyadana kor loo qaadeed xabeebato, sida Soomaalidu talbiyada aad moodaysa inay dad xaman hayaan, hoos u hadla lama rabo. Ayib, caja wuxuu u dacwoodaa, u qayliyaa ila allahi subxaanahu wa tacala, ilahay buu kaaga dacwoon yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Yaquulu asagoo leh, muxuu ku dhawaaqayaa shimbirku? Yaa rab, rabbigayow, ina fulaanan hebel qatalanii, waa i dilay, cabatan, hebel waa i dilay. Oo yaa kuu sheegay inaad hebel tahay? Subxaan qaadirka u sheegahaya aad markaad dilaysaba xogtaada ama wuu hayaa, wuu og yahay ee uusan hadli karin uun, ama wuu dhawaaqi uu kaa cabayn laakiin waynan fahmaynin, ama aakhara Ilaahay subxaanahu wa tacaala faylka iyo malafka loo dhiibahaya. Ila aakhara lagu kala bixi, yowm ulfasli weeye. Dhibkaad geysatay haddaad dad u geysatay, haddaad dunya u geysatayba, waxaa weeye nin walbood dhibta wuu hayaa, faylkaadi iyo kiiskaadi waa ag yaalla. Yaa rabbi ina fulanan qatalnii, waa i dilay, cabatan, dheeldheel buu ii dilay. Cabatan, shimbirku xataa wuu la socdaa in la cuni karo oo danaysi loo gowracan karo, loo cuni karo, laakiin wuxuu leeyahay dheel buu ii dilay iyo ciyaar. Walam yaqtulnii, iimana dilin, limanfacatin iima dilin, dheef iyo danaysi iyo iima diline wuu igu ciyaaray. Xadiidku waa min afraad almu'alif weeye. Sheekh Shucayb munaasaba kitaabkiisa Sharx Mushkil Aathaar markuu taxqiijinaya kitaabkaas wuxuu xukumay xadidku inuu saxiix yahay bishaahidihi. Shaahidka hadda ay soo marayna muxuu ahaa? Xadiidka Cabdillahi bni Camr baynu soo marray, kana waa xadiidu Shariid Ibnu Suwayd Athaqafi radi allahu tacala canhu, mujaladka labaad 329, Sharxu Mushkil Aathaar oo uu leeyahay Taxaawi taxqiiqiisa. Marka alimaam Ibnu Rajab Alxambali iyo jamaca min alxufaad way ka hadlaan xadiidkan cilalkiisi iyo turuqdiisi iyo marka qolyaha mucaasiriintana waa isku maandhaafaan, qayb daciifisa iyo qayb saxiixisaba. Marka ikhtiyaarka Nasaa'i baa ila xoog badan hadda, walcilmu cind Allah. Labada xadiidba waxaynu ka faa'iidaysanay bahaa'imta, majaadiinta, cayayaanka, xasharaadka, shimbiraha, shaygii aan markaa mu'di ahaynan ku dhibaynin oo dhibkiisa in la iska dafciya aan loo dilaynin.
Ama dheefsi la dheefsanay aan loo dilaynin in lagu ciyaaro inay tahay kabiira min alkabaa'ir, hawl la ogolyana aysan ahayn. Ayib, waciidka ka yimid oo dacwada iyo ashtakada Ilaahay loo dacwoonayo iyo nabiga hawshaa kaa reebay oo xaqdarra u arkay inay tahay dilka ligayri manfaca, intoo marka waxay tusahayaan dembigu inuu uusan ahayn sagiira, uu yahay dembi weyn ayay tusahayaan. Nusuus kaloo marka xoojinaysan, Ibnu Rajab markuu maray xadiidkii "In Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay" ayuu hoosteeda ku keenaa aahaar badan iyo axaadiis badan laga fiiriyo. Baabunahyi can akli laxmi aljalaala, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay cunidda neefka ee saxarada aadamaha la daba wareegay. Jalaaladu waa min aljilla, jilladuna waa cadirat nnaas, saalada ama digada ama muxuu ahaaye saxarada ayaa jillada la yidhaahdaa. Neefka cuna sida dameeraha iyo dee xoolaha guri joogta oo guriga joogga ee lagu dhaqaaleeyo guriga oo kale, qooliska iyo wixii la halmaala, digaagta iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Akhbaranaa Cuthmaan in la iska reebay oo uusan fiicnayn. Akhbaranaa Cuthmaan ibn Cabdillaah Abu Camrin Albasri qaala xadaanii Sahl ibnu Bakaar Addarimi qaala xadaanaa Wahayb ibnu Khaalid Albahili can ibni Taawuus Cabdullahi bni Kaysaan, cafwan, Cabdullahi bni Taawuus, can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Sidaasaa hadda ii dhigan aniga, can abiihi, haddana can abiihi labaad, labada ii dhigan aniga. Can ibni Shucaybin can abiihi oo markaa dee Muxamed noqonaya, can abiihi oo Moxamed bn Cabdillahi bni Camrin ah. Ka hore waa Shucayb, ka dambena waa Moxamed. Aabba hore ila Camri waa wiilka ah, aabbihii haddii leeda waa Shucayb. Shucayb aabbihiina hadde waa Moxamed bn Cabdillahi bni Camr. Qaala wuxuu yidhi raawigu maratan, mar wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Taawus hadde raawiga mar odhanhaya, can abihi buu yihi, wa maratanna wuxuu yidhi can jaddihi. Riwaayada can jaddihina baa sax ah. Cabdullahi bnu Taawus riwaayada maxfuudka canhu ka waxaa weeye can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi. Idinku waxaa laga yaabaa khilaafka inuusa idin qoran, idin dhigan yahay. Ayib, ana rasuul allahi sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay nabigu yowma Khaybara, maalinka Khaybar, sanadkii toddobaad ama lixaad, can luxuumi xumr alahliya, dameeraha la dhaqdo ee gurijoogga ah. Carabtu laba dameeray leedahay, dameerna waa dameeraha inagu dameer farowga aan dhahno oo ximaarulwaxshi baa la yidhahdaa. Midna hadde waa kuwa inagu aan dhaqane dameer inoo ah. Dameer iyo dameer farow bay inoo kala yihiin inagu, laakiin ayagu waa ximaarulwaxshi iyo alximaar alahliya wey, labadaasay kala yihiin. Ayib, hilbaha dameeraha iyuu nabigu ummadda ka reebay maalinka ayada ah. Markii u dambaysana yowm fatxi ayaa la jasmiyey oo nahyiga u dambeeyey iyo taxriimka u dambeeyey qaatic ahaa ilaa qiyaami saaca uu nabigu ummadda u jeediyey si guud. Wanaha wuxuu kaloo ummadda ka reebay yowma Khaybar can iljalaalati, neefka degacunka ama saxara cunka ah, wa can rukuubiha, in la gaadiidsado, wa can akli laxmiha, hilibkeedii in la cuno, hilibkeedii in la cuno. Idan taas waa maxay? Hilibkeedii buu sheekhu ka hadlay, u baabaystay oo inta u dambaysa ah. Rukuubkeedana xadiidku waa kugu daray. Ayib, marka nahyigu waxaa weeye gaadiidsigeedii, hilibkeedii oo la cuno iyo caanaheedoo dubaab gale uu gunti doono. Culammadu marka xadiidka agtooda uu soo gaadhay sidaasay ugu tageen badankood, fuqahada iyo asxaabulxadiidba sidaasay u badan yihiin. Wadaadda waxaa jira min a'imat alfiqhi ka mida oo awaley xadiidkoo yidhi waxaa weye nahyigu waa nahyu karaaha, waa laga fiican yahay weeye, ma quruxsano ee aan taxriim ku tegin baa jira. Waxay leeyihiin qiyaasan cala azarci, oo maxaad xadiidka daahirkiisi iyo nahyiga daahirkiisi oga leexisan? Waxay dhaheen qiyaasan cala azarc, haddii beer lagu waraabiyo kaadi ama saxaro ama musqul intii lagu soo nuugo tuubo iyo booyad, kadibna lagu bacrimiyo beertii ama lagu nafaqeeyo, dheelidii iyo masagadii ka baxday iyo bariiskii iyo badarkii ka baxay, bilijmac waxay dhaheen waa maxay? Waa daahir waana xalaal bay dheheen. Muxuu ahaa neefkan xoolaha ana, neefkii lo'da ahaa ama neefkii geela ahaa ama adhigii ama digaagtii xalaasha ahayd ee sidii dhaqan dameero yeelatay, iyaduna saxarada afka la gashay cunaysa, waxay la mid yihiin bay dhaheen dheelidii ku baxday nijaasta ama lagu bacrimiyey saxariya wax la mid ah. Iska badaa bay dhaheen, meel aad ku saxarooto haddii roob ku do-oo masagaa iliga aadan la helin ay biqisho oy baxdo ay sabuul ka soo dhaco, xaquuqaa ka warramaya sabuulka iyo masagada bay dheheen. Waxay dhaheen waa daahir waana xalaal.
Maxaa jira? Istixaalaa ku dhacday yidhahdeen fuqahadaas. Shaygu waa isbedelay, istihlaag ma istixaalaa ku dhacday. Kitaabu tahaaraynu ku soo marray farqiga u dhexeeya istihlaag iyo istixaalo. Istihlaagu waxaa weeye canaasirtii iyo itamiskii meesha ku jira in wax ka badan lagu sii daayo, wax ka badan lagu sii daayo. In yaroo dhiiga oo yaad litir caanaha ku shubtay, dhiig meesha waa baaba'aya, ma arkaysid. Caanihii caddaan oo litirkaanba meesha yaalla, dhiig ma muuqdo. Haddii laakiin hadda telescope ama mijhar ama laboratory la geeyo oo meeshan wax lagu baadho la geeyo oo la fiiriyo, maxaa la arkaya? Cunsurkii dhiiggahaa waa la arkaya, caanihina waa kuwa. Kaasoo kale maxaa ku dhacay? Istihlaag, waa la muqunshay, waa laga batay mooyeene, weli meeshu ku jira, waa kuu qarsoon yahay. Ama istixaaladu waa in shaygii gebigiisiba la bedelo oo suuro kale u yeesho oo u baaba'o. Saxaro haddii intii la engejiyo kadibna la gubo oo dab lagu sii daayo oy dambas noqoto, saxaradii dambaskeedii ka warrama, dad ursato ma urayso. Haddii la dhadhansho dhadhan saxaro ma laha. Ninkii saxaro dhadhamiye baa la weydiinhayaa. Midabkii saxarana ma laha. Waad garateen baa u malay. Idan kaasoo kale maxaa ku dhacay? Istixaalaa ku dhacday. Adugu hadda caanaad cabbi oo biyaad cabbi oo masagaad cuni oo raashin baad cuni, ka dhowna iyagoo qaab kale imanayaan oo bedelan. Istixaalaa ku dhacday. Waxay dhaheen marka neefkanba markuu saxaradii iyo wixii cunay, wixii wuxuu isku bedelay caano iyo cad buu isu bedelay iyo dhacaan kale iyo hawlo kaluu noqday. Marka neefku dheelidii iyo masagadii buu la mid yahay, aduu kula mid yahay. Marka dhib ma laha yidhah, halkaasa iyagu la mareen oo ay ku dhegeen wadaaddu. Ayib, wixii istixaala ku dhacday waxaa la hawlahaasoo dhan iyo falsafadaa joojiyo, naska ku dhaga, warkan soo reebta. Ayib, marka waxay dhaheen taa haddaad naga diideen, waxaan leenahay waxaa laga hadlayaa neefka ku had iyo goor calaf ka dhigtay nijaasadaas. Neefka intuu iska soo daaqo galabkii markuu meelahan duleedka yimaado waxyarta taabta, kaa jalaala mahay dheheen. Midka laakiin ku calafba ka dhigtay hawsha ayada ah, xilliyaha abaaruhu jiraan oo kale yay dhacdaa midda ayada. Ayib, taas yaa loo jeedaabay dheheen. Adugu waa ta'wiilaad badan baa iska jira. Marka wadaadahun aweli naska daahirkiisa oo min altaxriim ila alkaraaha ma'khadkaas qiyaasiga ee cad bay ku dhageen. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Baabunahyi can labni aljalaala, iska reebiddii la iska reebay caanaha neefka ee nijaasaadka quuta. Akhbaranaa Ismaaciil bn Mascuud aljaxdari qaala xadaana Khaalid ibn alxaarith alhujaymi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i qaala xadaana Qataada bnu Dicaamata asaduusi can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal nahaa rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa reebay oo ummadda ka reebay can ilmujahama, neefka lagu toodhistay hilibkiisi. Ilana waa bakti, waa mawquudo, waa neef la dilay, waa neef aan la gowricin, waana xadgudub. Mujahama waynu soo marray, waa neefka almansuuba liramyi aw muxuu ahaayey in taargad laga dhistay iyo qarad, waynu soo marray cashirii u dambeey aan ku soo marray. Wa can labani aljalaala, neefka saxarada iyo nijaasaadka cuna caanihiisana nabigu ummadda waa ka reebay. Sheekh Abubakr Abu Zayd wuxuu le arrintaa isagu baxi dheer uu leeyahay, wuxuu yidhaahdaa sixa ahaanna ma fiicno, caafimaad ahaan intaan fiqhiyaad la gaadhin neefka noocaasa calafkiisa iyo hilibkiisa iyo caanihiisu waa halis. Xooluhu waxaa loogu talagalay inay calaf Ilaahay baxshay oo caada intay cunaan laga faa'iido caafimaad iyo cad iyo caanaba laga faa'iido. Laakiin mar hadday suntii iyo awsaakhu naas ku soo noqdaan, sun sun ku dar weeye. Marka aafo waa neef sumaysanba. Wuxuuna marka sheekhu mar laga niqaashahayo qolyaha mucaasiriin ka niqaasheen, muxuu ahaayey biyahan qashimada ee musqulaha iyo bulaacadaha ka baxa ee magaalooyin ka taga intii meel lagu ururiya kadib yaa la warshadeeyaa, kadib baa biyo filta fiicanoo markaa lagugu soo celinaya maa usixa quman baa lagaaga iibinaya. Lanno biyahan magaalada ka baxaya siijado dhan baa intii la ururiyo waro waaweyn laga dhigo, kadibna yaa mashiino lagu qabanaya waaweyn, kadib baa la rogi rogi si loo wado qashinkii iyo urkii wixii dhan baa loo tuuri. Biyihii horeen maalinko intaan cabnay kaadida iyo qashinka iyo waxaa noqday baa dib loo soo celinaya. Waxaan laga saarhayaa wixii dambe inagu u geysana laga saari, waxaa loo celin Markii hore laga soo gatay warshadda siduu ahaa fiicnaa baa laga dhigaya. Biyahaasay markood aada badan banneeyano waa dhag yidhaahdeen. Isagu wuxuu yidhi waxay la mid yihiin kalaban aljalaala, ha laga daaye baasha halis weeye. Ayib, iyagu waxay dhaheen taxwiil baan ku samaynay, ixaala ku dhacday dheheen. Biyihii waan ka shaqaynay, waa la bedel, qashinko dhan ba laga saaray, saxaradii wixii o dhan waxaa soo baxay. Waxaan u celinay radadnaahu ilaa aslihi saafi. Marka waa biyo cad, maxaad ku diiday? Sheekhu wuxuu yihi waa kaljalaala weeye, waxay qashin bay cuntay, biyuhuna qashin bay cuneen. Kadibna jalaaladii waxay ka shaqaysay, waxay ka dhigtay cad iyo caano iyo laf iyo lud bay ka dhigtay. Sharcigu waa ka diiday. Biyahana waa la mid buu ihi. Qiyaaskiisu see yahay? Aad buu u quruxsan yahay, aad buu oga dagaalamay, laakiin iyagu waa loo coday. Waxaa la yihi aqliyad baan kaaga qaadnay. Yaa qiyaaskiisii ma socdo miyaa tidhi? Ninkuna waa kuma? Low samaxta miya? Abubakr Abu Zayd tacliiqinaya. Khayr wey, bacd darsi baan ka niqaashaynaa. Wuxuu kaloo ummadda ka reebay washurbi min fi siqa, sibraarka afkiisa in laga cabo, sibraarka afkiisa in laga cabo. Maxaa yeelay sibraarkii waa baalkaan aragteeda laga bixiyo xoolaha, weliba adhiga oo kale. Marka waxa ku jira war maysa, af dhuwan buu leeyahay. Markaad afka saarto, ma baranbar baa kuu geli, ma abeesaa kuu geli, ma balaayo ka hingaralaa kuu geli, waa imtixaan. Bal axaadiis waxaa la soo aroortay, bacdu ahli cilmina ay xujaysteen ba, ka Abi Bakr Alathram, in saxaabi uu sibraar noocaasoo kale intuu afka saaray ay abeeso afka u gashay, caloosha ay tagta weliba, kadibna uu dhintay saxaabiga. Nahyiga weliba asalkiisuna xadiidkaa wey bu yidhahda Abubakr Athram, waa halis weeye. Marka Madiinada dee baallaha cayayaankaasa aad ugu badnaa, masaskaasa aad ugu badnaa. Marka waxay kaloo axaadiisu caddeeyeen sababka cilladu nahyi inuu ka mid yahay wuu urahayaa, faina dalika yuntinuhu, riwaayada Xaakim iyo Axmed. Haddaad muxuu ahaye shay aad afka saarto, waad ku neefsatay, neeftaas waxay keenaysaa biyihii inay uraan, isbedelaan caraftoodii iyo udugoodii. Wa shurbi min fi siqa, marka sidaasaa loo diiday. Ama ha loo diido dadka kale muslimiinta kula cabi doonaa inaysan qashinsanin ama aysan ka yeeqsanin oo neeftaada iyo aysan hawshaa dhibsanin. Haddii loo diidana waa khayr. Haddii hawl caafimaad iyo uu cabsi muslimiinta loo diidana waa isku mid. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen haddii sibraarku waxa gudihiisa ku jira la arkahayo, dhib ma laha yidhaahdeen. Haddii qolya waxay yidhaahdeen ninka ka cabaya dadka ay dabcigoodi iyo masaajkooda caafimaadka qabeen, neeftooda aysan urin uu yahay oo weelku isan urin, dhib ma laha yidhaahdeen. Falsafaad bay ku dareen, waxaana ka hoos baxday xikmadu turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Qaacidada sharciga waxaa weeye shay haddii cillo guud loo reebo, cilladaa guud shay walboo laga malaysanayo waxaa weeye waa lagu camimaa, waa la saaraa. La dhihi maayo nahyigan wuxuu khuseeya ummadda intaas ay ka suuragelayso, dadka aysan waa laga soo waa khata, waa khata. Haddaad tirahda ka warran khamrada dadka ku sarqaaman bay xaaraan ka tahay, anugu waan la qabsaday oo markaan cabbo kuma sarqaamayo, waa i xalaal, ka war. Waa khata fiqiya sharciga diiniya, lama ogolo, lianna alxikmata inama turaaca fi aljinsi laa fi fardi laa fi alafraad. Mid mid loo fiirin maayo ee waxaa loo eegayaa si guud biyaha weelka ku jira, weelku afkiisana dhuuban yahay, marka laga cabee lagu neefsado ma dhici kartaa inuu urahaa, in cayayaan iyo qashin iyo balaayo ku taasaa la eegaya. Idan mamnuuc, iyadoon la kala qaadaynin Cabdi iyo Geedi iyo Cali midna aan la fiirinayn. Alxikmatu inama turaada fi ljinsi laa fi lacyaan, saasaa looga jeedaa. Marka hawsha aada la iskaga ilaaliyo, shareecado dhanna sidaasay ku dhisan tahayba, sidaasay ku dhisan tahay. Aakhiru kitaabi adaxaaya, qolyaha waxay dhaheen nahyigan dambe ashurbu man fi siqa wuxuu khuseeyaa muslimiinta inteeda kale. Nabigu khasiisa min alkhasaa'is bay u tahay oo uu ka cabi jiray. Istaag maalin uu ka cabay baa la keenay, axaadiis baa ku timid. Culamada hawshaa diidan waxay nahyi waa maxfuud bay dhaheen. Nabiguna taa wuxuu u lahaa cudurdaar lidaruurati waliطiraar. Sibrarku wuu xidhnaa, in la furana waa ku adkaata, subanu saas u yeelay. Ayib, marka waxaan ku awilaynaa bay dhaheen xaaladdaas nabigu uu la yimid daruuro iyo xaaja inay jirtay, nahyigana cindi markaysan daruuro jirin baan ku xambaaraynaa. In inta la ilaalin karo naska cumuumkiisa waa la ilaalin bay yidhahdeen, saasaana saxa. Kitaab albuyuuc.
Buyuucdi buu kitaab yahay. Buyuuc waa jamcu baycin, wa inamaa jumica liikhtilaafi anwaacihi. Beycu waa masdar, masaadirtuna asal saad ujrumiga ku barateen lamana jamciyo lamana tatniyeeyo asaalatan, laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood masaadirta in la jamciyo liikhtilaafi anwaaciha iyadoo la milicsanayo. Ayib, luqa ahaan marka naqli weeye iyo me waa madulbaac iyo me waa mubaadale iyo meelo badan baa lagu dhuftay. Waxaa weeye muhiimaddu waxaa naga khuseeya beycu waa in xoolo xoolo la dhaafsado weeye, ama xoolo manfaco la dhaafsado iyo dheef. Waa naqlu milkin ila alghayri bihaman. Marka lasoo gebagabeeyo beycu naqlu milkin ila alghayri bihaman, waa inaad waxaad leedahay adugu ruux kale ku wareejiso adoo xoolo iyo lacag dhaafsanaya. Shiraaguna waa inaad shayga asaga aqbasho, wa shiraau qabuuluhu. Mid walba in beec la yidhaahdo ama shiro la yidhahdo laga yaabaa, oo aqbalkii la yidhahdaa beec, bandhigii la yidhaahdo muxuu ahaaye shiro la yidhahdo, ay isweydaartaan waa laga yaabaa. Alaslu fiihi waa maxay? Waa aljawaaz bidaliil alkitaabi waالsunnati waاlijmac. Waaxala allahu albayca waxarama alriba, adilo badan, ila an takuna tijaarata can taraadi minkum. Sunnada albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, adila carakawa, ijmaacu lmuslimiin, fuqahadoo dhan baa hawshaas madhab walba culimmadiisu way soo guuriyeen ijmaca asaga, xataa daahiriya waa soo guuriyeen. Furuuc iyo masaa'il yaryar oo ijmaaca ka mida unbaa laisku maandhaafay mooyeen, asalkiisa guud muran kama jiro ijmaaca sixadiisa iyo jawaaskiisa. Xikmaduna way keenaysaa, lianna alxikmata waxay keenaysaa in beyca la banneeyo oo caqdi jaa'isa laga dhigo. Limaada? Ruux isku filan ma jiro, ruux walba ka kale waxa gacantiisa ku jiro u baahanayaa caadatan wa curfan. Dadkuna waxaad u baahatay lacag la'aan iyo firii kugu siin mahayaan. Idan sharcigu waa inuu jideeyo wadiiqo wax laysku dhaafsado, nin walba wuxuu looga baahday looga qaato isagoo raalli ah. Waxay noqotay aan wax isdhaafsanno, waxaan keen, waxaan naho. Idan mubaadalatu maalin bimaalin aw bimanfaca ayaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala jideeyey. Ayib, beyc marka wuxuu noqday alwusuul, wasiila ila alwusuul ila alghaayaat buu noqday, lilghaayaat ayuu noqday. Wuu noocyo badan yahay. Marka kitaabku fasal fasal iyo baabbaab buu u gunti doonaa, wuuna iman doonaa insha Allahu tacaala. Un khulaasadu waxaa weeye, marka badeeca badeeca lagu bedelayo, fuqahadu waxay u badan yihiin in la yidhaha muqaayado. Kitaab baan kitaab ku bedelanay, ama kintaal raashinaan kintaal raashina kaaga bedeshay, ama dhar baan dhar isdhaafsannay. Wax la isdhaafin haddii acyaan laba cayn ay yihiin, muqaayadaa la yidhaahdaa. Haddii cayn iyo alaab kale iyo lacag la isdhaafsan hayana, maxaa la yidhahdaa? Beec baa la yidhahdaa, beec baa la yidhahdaa. Haddii lacag lacag ka duwan lagu sarifana, muraatala waxaa la yidhahdaa, sarif cafwan. Dahab iyo fidaan isdhaafsannay, dolar iyo shilinkeyaati baan isku sarifnay, waxaa loo yaqaanaa fii luqati alfuqahaa sarf ayaa la yidhahdaa. Laba lacagoodoo isku mida haddaan isku sarifaynana muraatala la yidhahdaa. Dahab baan dahab ku fasiray ku sarifnay, fidaan fidla ku sarifnay, shilinkeyaati baan shilinkeyaati aan dhaafinay. Maalan qadaadiic baan wataa, 100 qadaadiicaan wataa. Markaas waxaa tihi 100-ka qadaadiica qaado, waxaad isiisaa 100 xaashi ah oo isku dheggan. Taa maxaan leenahay? Waa nooc ka mid ah beec, laakiin muraatalay u yaqaanaan wadaaduhu. Say doonama noqotay, beecaas axkaamtiisii ayuu sheekhu kitaabka u guntay, waana masale muhiima oo Soomaaliya hadda waxay wada noqotay wada ganacsi bay noqotay. Marka ninkii manhaajka ku wareeray ama axkaamta fahm waayey fiqliyada warkeeda, bal sunnada inuu fahmaa isku dayo, leanna way ka dhib yartahay, axaadiistu way ka dhib yar yihiin. Waa waxyi oo barako kaluu wataa, barako kaluu wataa oo waa fudud yahay, caama iyo culum way fahmi karaan. Bal marka aan dareerino intii suuragal ah. Baab ulxahi cala alkasbi wuxuu baab yahay caraabin laysku caraabiyey in la shaqaysto, ruuxa muslimka inuu xoogsado oo noloshiisa soo saarto oo uusan ruux bani aadama ku tiirsanaanin, sharcigu inuu ummadda ku caraabiye ammaanayna. Akhbarna Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarkhasi qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan athawri can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim. Iyo nusakh badan qorahayaan ani laakiin ima dhigno, idinka maxaa idiin dhigan? Can Mansuur bni Muctamir can Cumaarata bni Cumayr ataymi can camati eedadii can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam ina atyaba maa akala arajulu, nin wuxuu cuna midka u wanaagsan waxaa weeye Min kasbihi, shaqadiisa inuu ka cuno, xooggiisii iyo dhididkiisii iyo xirfadiisa wuxuu ka cunay, ka isticmaalay, yaa u khayr badan. Adyabana waxaa loo yidhi waxaad cunaysay calafkee dunyada maalka shubahaad baa geli kara, waa midka u xalaashan baa loo jeedaa. Xooggaada iyo muruqaada waxaad ku soo saaratay baa u xalaashan. Ina atyaba maa akala arajulu min kasbih, ay min camali yadihi, gacantiisu waxay soo saartay. Wa ina walada arajuli, ruuxa ubadkiisuna, min kasbihi, wuxuu asagoo shaqaystay ka mid yihiin. Carruurtii aad dhashay waxay soo saareen ama xoolahoodu waad cuni kartaa, xalaal xalaal dhasho weeye. Kaad adugu shaqaysatay dhididka aad kaga tirtay iyo midkii wiilkaadu shaqeeyey ee gabadhaadu shaqaysay waad laaci, waad ku danaysan adoon waxba weydiinin. Xooggayga kaan ku keenay iyo midkaa intaan muxuu ahaaye hooyadii meheriye oon lacag ka bixiyey, intaana aan daba tagna oon korinayay ilaa uu qaan gaadhay, kanaaba kasabkaygoo dhaba la hubaa. Kasabaan dukaan maalin fariista muxuu sheegahayaa? Ilaa 20 sanaan daba taagna oon dhaldhaalacay, kiisaa u firiya aan indhaha gelinhayay oon xoog ku bixiyo oon marka waxaa weeye asagaaba ka wanaagsan wey. Alimaam الnasa'i raxmat ullahi tacala caleyh, wa hada min baraacatihi. Sanad wuxuu ku bilaabay dacfi ku jiro, wuxuu u dambaysiiyey sanad ee marka meelo kale la joogo min asaxi alasaniid ah. Maxaa yeele kaa dambe xufaaddu badankood wahan bay ku xukumeen, midkan dacfigu ku jirana agtooda waa ka saxiix. In badan baan idin soo idhi fan mustalax ma aha cilmu alxadiid, qawaacid xisaabiya oo muxuu ahay handasiya mo intaa ku dhufka go saxiix wey, hawshu ma aha. Miisaan u samee xisaabta inay saxan tahay, inay khaldan tahay, agga way istoos dhag wey, hawshu ma soconayso. Waxay khibrad iyo mumaaraso iyo dhawq iyo dhadhan bay ku socotaa iyo usuushoo la yaqaano, xadiidkana la yaqaanaa meeshuu ka soo jeeday cidda warisa. Wadaad kalaa xadiidkiisii lagu ogaa, war abtirku halkaa ma maray ka daballe, war xaafid xaafid ma haddaad doontaa la owliye noqo, kaa socon mayso, leanna wixii baa u kala xisaabsamo mid walba loogu xidhan. Xadiidkan ciladiisu waxaa weeye can camatihi. Ninka Cumaara ibnu Cumayr Ataymi waa iqatu habt min iqaati taabiciin alkibaar, awsaatu taabiciin baa lagu tiriyaa xagga aimadu iyo min kibaar alaima yahay, laakiin eedadii asagun baa wax ka wariya. Marka loo laabto taraajimta waa majhuulat lxaal baa lagu dhihi. Amaa xadiidkeedu kan ah xufaadda agtooda waa ka saxiix, xufaadda agtooda waa ka saxiix. Saa darteed xadiidkeedan hadda aan hayno waxaa wariyey Tirmidi wa xasanahu 1358, waxtaja bihi الnasaa'iy waqadamahu fi lbaab. Way iman doontaa. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi alxaafidayn xadiidkan baa intii la uruqdiis iyo ariiqan saxiix yeelen, wixii kalena gaashaankay ku dhufteen. Abu Xaatim Alraazi baa marka dambe asaga wuxuu yidhi ashbahu bisixa waa xadiidkan Cumaarata bni Cumayr Ataymi can camatihi, ariiqan kalena wuu jiraa, wa arju an yakuuna saxiixayn buuhi, an yakuuna saxiixayn, waxaan rajaynaya inay wada saxiix noqdaan. Laakiin marka hore wuxuu soo yidhi waxaa ashbah bisawaab ah riwaayada can camatihi ah. Ibn Xibbaan iyo Xaakimna waa saxiix yeeleen. Ayib, sanadka soo socda markaan ku daro in sha Allahu tacala, kadibna aan israacino. Akhbaranaa Moxamed Mansuur Abu Cabdilah Aljawaaz Almakiyu. Faa'ida isnaadiya inaan hadda kahor soo tilmaano waa laga yaabaayo. Alimaam الnasaa'i fi kitaab fi sunan wuxuu ku leeyahay wax Maxamed Mansuur laba sheekh keliya wey. Shuyuukhdiisa Maxamed Mansuur waa rajulaani faqad. Wadaad waa wadaadka hadda aynu hayno, waa Maxamed Mansuur Abu Cabdilah Aljawaaz Almakiy, ninna waa Maxamed Mansuur Abu Jacfar Atuusi Alcaabid Alzaahid. Dhowr goran waynu soo marray. Labadaa wadaad waa shaykhaani linnasaa'i, mid walbana Sufyaan ibnu Cuyayna wax ka wariyaa. Caadat nasaa'i marka fii kutubihi waxaa weeye markuu marayo Maxamed Mansuur Abu Cabdillaah Aljawaaz Almaki uu marahayo ma nisbaynayo, wuxuu kaga tegi akhbaranaa Maxamed bn Mansuur, ku dhihi maayo Aljawaaz Almakiyu, midna ku odhan maayo, uu ka tegayaa. Laakiin wadaadka kale ee Maxamed Mansuur Abu Jacfar Atuusi Alcaabid wuu nisbaynaya, wuxuu ku dhihi akhbaranaa Maxamed Mansuur Atuusiy Abu Jacfar Alcaabid, wuu sheegayaa. Nina wuu nisbeeyaa, nina ma nisbeeyo. Ayib, taasi waa iska faa'ida. Faa'idada labaad eed ku kala saari karta waxaa weeye oo xagga nisbada ah, Maxamed Mansuur ida kaana hayra mansuubin, Maxamed Mansuur fi sunan Nasaa'i hadduusan noqon oo sheikhu Nasa'i aad la soco hadda, hadduusan aan la dhihin Atuusi iyo Alfulani aan lagu darin, waa Aljawaaz Almaki Abu Cabdillaah.
Abu Cabdillaah wey. Haddii la nisbeeyana de war cad warkiis waa cad yahay. Waxaa kaloo ku kala saari kartaa Maxamed Mansuur keligii baa wax ka wariya Sunan Cuyeyna, ama Tuusi falaa naclamu lahu riwaayatan fi Sunan Nasaai can Ibni Cuyeyna. Faida waxaan ka faa'idaysanay Abulxajaaj Almizi raxmat ullahi, ninka howlahan raacan jiray baa sheegay. Subki baa weydiiyey, Taajdiin Subki baa weydiiyey markuu dabaqaadka ku rafaaday, markaasuu u kala sharxay. Saas weeye buu ku khaldama weligaa. Marka haddaan Maxamed Mansuur oo sheekhiisu yahay Ibnu Cuyeyna, waxaan leenahay jawaaz almaki. Haddii la nisbayn waayana waa isagii, waa isla asagii. Labadaasaad ku garan kartaa. Maxaa yeele Tuusi riwaaya kuma laha can Ibni Cuyeyna. Aaniyan Tuusi wuu nisbeeyaa Nasaa'i. Waa ay garateen ba ilata. Dabaqaadka Mizi mujaladka mxua dabaqaadka Taajdiin Subki mujaladka 10aad 406 baa laga fiirin karaa, 406 ilaa 408. Qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qala xadaثna Alacmash Sulayman can Ibrahim الnakhaci can Cumaarata bni Cumayr can camatin lahu can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alيه wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina awlaadakum, ubadkiinnu, min atyabi kasbikum, shaqadiinna midda u wanaagsan weeye. Waxaad shaqaysateen wax u wanaagsanee u fiican weeye. Fakuluu, cuna, min kasbi awlaadikum, carruurtiinnu waxay shaqeeyeen calfisada oo cuno, isticmaala, waa idin xalaali. Ila kasbiga xalaashaabaa laga hadlaayay. Akhbarna Yuusuf bnu Ciisa Abu Yacquub Almarwazi qaala akhbarana Fadl ibn Muusa Asinaani qaala akhbarana Alacmash Sulaymaan can Ibraahim. Waad u jeedaan hadda ariiqi hore bayna muxuu ahay Ibraahim kuma jirin, ariiqi hore Ibraahim kuma jirin. Kii labaad Ibraahim can Cumaar uu noqday, soo sidaa ma ahayn? Kan dambe hadda waxaa ku soo kordhay bayna Ibraahim wa bayna Caaisha waxaa soo galay Alswad. Can Acmash can Ibraahim can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasul sal ly slam: ina atyaba ma akala arajulu, nin wuxuu cuna ka u wanaagsan ee u xalaalsan waxaa weeye min kasbihi, shaqadiisi wixii ka yimid. Wa waladuhu, ubadku dhalay waxay soo saareenna min kasbihi, shaqadiisii iyo xooggiisii wey. Akhbaranii Axmed ibn Xafs ibn Cabdillaahi Naysaburi qaala xadaanii abi, aabihu hadee Xafs ibn Cabdillaah, qaala xadaanii Ibraahim bnu Tahmaan can Cumar bni Saciid Athawri, Sufyaan walaalkii, can Acma Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can, waa wiliya abtigi, Ibraahim baa abti loo yahay, can Caaisha radi allahu tacala canha qaal: qaala rasul sal ly slam: ina atyaba ma akala arajulu min kasbihi wa ina waladahu min kasbihi. Waynu soo marray marka, intuba waynu soo marray. Xadiidka marka masale fiqi ah iyo masale isnaadi ah ku jir. Masalada isnaadiga waxaa weeye xadiidku cinda alxufaad alkibaar sanadkii u horreeyey baa saxiix ah. Mansuur baa xadiidka xifdiyey bay leeyihiin, oo Mansuur wuxuu ka dhigay can Cumaarata bni Cumayr can camatihi can Caaisha. Xadiidku sidaasuu macruuf ku yahay. Sidaana waxaa xoojiyey Sufyaan Athawri oo xadiidka ragga warinaya ka mid a. Waxaa xoojiyey Yaxya bn Saciid Alqataan oo alraawi can Sufyaan Athawri ah. Waxaa sidaa maray Cabdullahi Mubaarak markii la weydiiyey xadiidka. Waxaa sidaa ku tegay Abu Zurcat Alraazi, Daara Qudni, Bayhaqi, Nasaa'i. Ayib, dariiqadaas Muslim baa asaguna iskale in xadiidku ka xoog badan yahay la hormariyo, kadibna kuwa kale la dambaysiiyo, ila fii baabi naasikhi walmansuukhu mararka qaarkood isku maandhaafan Nasaa'i iyo Muslim. Daara Qudni iyo wadaadka la yidhahdo Bayhaqi waxay caddeeyeen sanad aan sanadkan ka ahayn inuu hayru maxfuud iyo shaahid yahay, kullina way sheegeen. Ayib, Abu Xaatim Alraazi iyo Nasaa'i waxaad moodaa inay u arkaan in labada sanadba ay sugan yihiin, laakiin ay kala xoog badan yihiin. Maxaa yeele Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi: ashbah waxaa bisawaab waa ka hore wa arju, midna waxaa weeye ashbah, midna arju baa lagu keenay. Nasaa-ina wuxuu samey taqdiim iyo ta'khiir, riwaayadii saxiixada ahayd buu hormariyey, tii kalena gadaal buu geliyey, laisku haystay. Faahfaahintaa dheeraa ninka u baahda ha muraajaceeyo Cilala Daara Qudni, mujaladka 14aad 250, iyo Sunan Albayhaqi Alkubra, mujaladka 7aad 480, Muqadimat aljarxi watacdiil Ibn Abi Xaatim isaguna safxada 69 ha laga fiiriyo. Gabagabadu marka culamadu waxay u badan yihiin in ariiqan ariiqa ka ahayn uu yahay hayru maxfuud. Xaafid Ibn Xajar iyo Nasaa'i iyo Abu Xaatim Ar-Raazi iyagu waxay marahayaan moodaa u ilanhayaan in labada ariiqba ay fiican yihiin, laakiin ka hore uu macruuf yahay. Waxaa la yaab leh gabadha can camatii ah, mutaakhiriinta muxadidiinta sidii Abulxasan ibn Qataan iyo Ibn Xasm iyo iisoo ururi ragga un lamidka waxay dhaheen waa majhuul, xadidkan waa daciif. Waxayna xoojisteen dariiqan dambe macluulka cinda alkibaar, duruqan dambe Aswad Ibraahim Annakhaci iyo can Caaisha quman yay madaxa saarteen. Kii macluulka agtooda waa ka saxiix, kii ka saxiixa cinda alkibaarna waa macluul agtoodii. Marka waxaa weeye waa maan beriya maan bilaal baan maqli jiray, waa la isgarab maray, laanna isku waddaan lagu soconin, isku waddaan lagu soconin. Ayib, masalada fiqiga marka haddaan usoo gudbo intaan iskaga tagay masalada fiqiga, waxaa weeye jumhuur ahlicilmi waxay qabaan sidaa xadiidka daahirkiisa ah, waalidku ama faqiir ha noqdo ama xoola ha yeesho oo hani ha noqdo, curyaan ha noqdo ama lixdiisa laxaad ha ku boodahaye, ilmihiisu wixii hanti uu leeyahay xalaal bay u tahay, bilaa idan buuna ka qaadan karaa. Jumhuurtu sidaasay mareen. Alimaamu Shaafici wuxuu qabaa waalidku ilmihiisa xaq kuma laha, xoolana kama qaadan karo, biil iyo xoolana kuma laha ilaa uu noqdo faqiir, xaggana boosoo calaan ah. Booskii curyaanka baan ujeedaa hadda, booskii ma aha kii madaxa weynaa ma aha. Ayib, marka wuxuu shardiyaa Imaamu Shaafici alfaqru wazamaana, waa inuu faqiir yahay waalidku, xaggana uu yahay curyaan aan shaqaysan karin, calaan curyaan. Reernadustana macduur bay yidhahdaan, la soco. Ruuxa curyaanka ama inaga u dhaqaan muxuu yaqaanaan? Macduur, la soco. Marka waa inuu macduur yahay, xaggana uu faqiir yahay. Markaasu wuxuu ku yeelanaya calaa ubadkiisi inay biilaan, nafaqeeyaan, waajib ay ku noqonaysa, sida caruurtiisii iyo xaaskiisa buu nafaqaynayo. Alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yidhi Shaafici warkaa waxa uga horreeyey lam ajidhu buuhi, asagaa la yimid, lam yaqul axadun qablahu, oo runtii wax sidaa qaba maana arag. Shaaficigu waxaa le maxaa kugu kalefa hawsha ama shaaficiyo warkeeda haddaan khulaasay, waxay leeyihiin haddii waalidku ilmihiisii hantidiisa uu leeyahay oo iska qaadan karo, marka la dhaxlaayo maxaa sudus loo siiya ama yaa Allah wax ugu qaataa? Ma xoolo dhanba kaxaysto? Anta wa maaluka liabika hadday tahay oo waalidku ilmihiisii wixii qaatay iska dareersanhayo, maxaa dhaxalka markuu wax la waayo, rag la waayana la yidhi muxuu ahaaye waxaa tahay casabo, marka rag joogaan uu nin ka tagana loo yidhi waxaa tahay lix meelood meel baa le, shanta kale ma soo agmari karti duq, maxaa loo yidhi? Hooyana marna sudus loo geeyaa, marna ulus loo dhigaa. Waaba ilmahooda wixiise ma iska dareersadaan. Ilmahaygu asaga xoolahan lahaa intuu noolaa wuu ku dhaqa, mar hadduu dhintay soo wareejiyey may dhahaan. Shaaricu maadaama dhaxal iyo howlaha uu keenay, waalidku qaraabo xaq weyn weeye, xoolaha waa laga ogaan, laakiin iskama laaci karo. Shaafici halkaasay u dhaqaaqeen, usuushaasay ku dhegeen. Iyo iyadoon lahaynin bay dhaheen xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabo waalid hooyo iyo aabbo kuu dooni ha noqda dareersada xoola nin u taagan oo carruur laga biilahayo islaan u fadhido. Hadduu waalidku wuxuu doona iska kaxaysanaya yidhaahdeen, reerba dhaqmi maha yidhahdeen, maxaa socon haya? Islaam baan soo aroosi kastaba odayga waa la dhaqaaqayba, cirka la aad adugu, wax soconhaya ma jiro. Midda kale waalidku haska laaco waxa iska qaato waxay keeni bay dhaheen in cuqdad iyo qaraabagoysnimo ay dhex marto waalidkii iyo ubadkiisii. Odayga imtixaanka markaan waxeelun soo dhaqaaqahaya xabad baaba la isku dhejin doona marka dambe aafad ka taliseen bay yidhahdeen. Nabigu muxuu ka hadlay? Nabig wuxuu ka hadlayaa waalidku ubadkiisu waxay siiyaan ama ay u gartaan ama ay ku biilaan inuu yahay shay midka u xalaashan oo uusan baryo ahayn, sadaqana ahayn, ee xaq uu yahay. Xadiidku kaasuu ka hadlay, hawshaad u qaadeen ma aha. Anta wa maaluka liabiika waxay dhaheen waa intaan axaadiista ay soo degin iyo aan ansibada iyo xuquuqda aan la kala sarsaarin, dhaxal iyo miiraat midna uusan imanin. Shaaficiye iyo daahiriya isku dhow oo isku meel ku dareeray. A'immadu intooda waxay leeyihin waxaaso dhan socon maayo, xadiidkan iyo axaadiista lamidka ah wax nasakha ma jiro, awal iyo aakhir midna sideeday tahay qaata. Waalidku inuu kaa xesho iska kaabadaayaba mooye, hadduu soo jeedsado wuu dareersan karaa wuxuu u baahdo. Waxay ku xoojiyeen wadaadda iyagu yidhi tafsiil baan maraynaa yidhi saddexaad, qolyo saddexaad waxay dhahaan kala qaadno. Waalidku wuxuu xaq u leh wuxuu xoolahada oga baahdo, hantidaada wuxuu oga baahda keliya yuu leeyahay, ee ma aha wuxuusa u baahnayn iyo wax kalaba ha iska kaxayso.
Haddii saa la yidhaahdo, islaanta minyarada iyo odaygu waxo dhan iskugu geyn ba dheh. Waxay dheheen Soomaalidu, haddaad waalid baa la aad rabto ducadiisa, minyaradiisa loo dhaqaaleeyaa, minyarada loo dhaqaaleeya. Islaantii hadiyada haddaad minyarada siiso oo kuwa yararka u dhale u dambeeya, bahda u dambaysa aad ka warqabto, ducadu kugu hubsanaya waalidku. Hooyana garadambayska loo dhaqaaleeyaa, hooyo iyadoo garadambayskaa loo ogaadaa, ama odaygu minyarada iyo waxay dhashay baa loo ogaadaa. Waa haddaad rabta inaad duca shaqayso, dadii kale habaar baa kuu diyaara, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Qolya marka waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay waalidku wuxuu u baahdo unbuu leeyahay. Waxayna daliishadeen riwaaya xadiidkan Caaisha ku jirto, hum wa maaluhum lakum ida xtajtum ilayha. Riwaayadaas ku dhegeen. Riwaayada waa inin kusoo maray Sunan Abi Daawuud inuu yidhi waa munkara, Bayhaqina wuxuu yihi waa munkara hayru maxfuuda. Sheekh Albani mutaakhiriin dambena way xoojiyaan. Ayib, riwaayada marka waxaad moodaa inaysan sugnay. Altaqyiidu bilxaaja iyo altaqyiidu bilfaqri wالzamaana iyo alidlaaq, saddexdaa madhab baa u xoog badan. Marka waalidka la iska ogaado, waalidkuna isaguna mid wax garanaya ha noqdo, isan waxo dhan iska dareersan, ilaa carruur baa meesha joogtee. Cafwan, xadaثna Maxamed bn Cabdillah الصنcaani qala xadaثna Khaalid wbn Xaarith alhujaymi qala xadaثna ibn Cawn, Cabdullah bn Cawn, can shacbiyi Caamir bn Sharaaxiil qala samictu Nucmaan bna Bashiir ibni Sacd Alansari qaala samictu rasul lah sal lay slam. Nucmaan xadiidka nabigu wuxuu ka maqlay isagoo 8 jir ah, 8 sano keliya jira. Kuwan anagoo 8 sano jira meelahan ay masaasad wataan, xafaayad baa u xidhanba, waxay qaban karaan ma jiro. Salaadayba carruurta dadka kaga ciyaara ay ku aafeynaya, waa imtixaan. Ninkana xadiidu nabiga xilligaa ka maqlay ayuu Kuufa kaga khudbeeyey oo Ximsi kaga khudbeeyey. Intuu khudba la istaagay, dhagahiyaan ku maqlay bu qalbigan waa koobay. Sidaas waana asal min usuuli sharica alislaamiya xadiidku, isagoo 8 jirnu qabtay. Marka waxaa weeye waa kaf iyo kala dheeri. Samictu rasul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlay, fawallaahi allaan ku dhaartay. Qaala wuxuu ihi Bashiir iyo Nucmaan weeye, samictu rasuul allah fawallaahidaa dambe waxaa wata Shacbi sidaa daahirka ah. Fawallaahi allaan ku dhaartay, laa asmacu maqli maayo bacdahu bacda Nucmaan axadan axad oo yaquulu odhanaya samictu rasuul allah, yani ay mubaasharatan. Wuxuu leeyahay anigu hadda haddaan Shacbi ahay, saxaabi odhanaya si toosaa nabiga xadiidka oga maqlay Nucmaan dabadii ma hayo, lan Nucmaan wuxuu ahaa min siqaari saxaaba, wuuna cimriyey. Shacbina haddee nin reer Kuufu ah oo xagga Ciraaq ka soo jeeda waad garanaysaan. Marka dadka uu soo gaadhay buu ka hadlahaya. Inta kale ee samictuda ku haysa waasita iyo bay wax ku wadaan buu u arkaa. Ayib, yaquul odhanaya samictu rasul yaquul asagoo aan maqlay, ina alxalaala xalaashu bayinun way caddahay, wa ina alxaraama shaygu Ilaahay xarimayna bayinun waa cad yahay, wa ina bayna daalika xalaasha cad iyo xaaraamta cad dhexdoodana waxaa ku jirta umuuran umuur arrimaha ku jira mushtabihaatin isdhehgelaysa oo xalaasheedii iyo xaaraamteedii aan la sooci karin, mushtabihaat. Ayib, wa rubamaa qaala inuu yidhaahdaa laga yaabaa Nucmaan mise Shacbi xadiidka markuu warinayo, wa ina bayna dalika umuuran. Nucmaan markuu xadiidka warinaya sidaa u odhanaya, kolba waxaa soo guurinaya uun taabiciga ka maqlay soo maaad. Ayib, wa ina bayna dalika umuuran baa u dhaxaysa mushtabihata, inuusan jamcinin oo mushtabihatan ku daayana waa laga yaabaa, arrin aan caddayn. Qaala Subanu wuxuu yidhi, wasaadribu lakum waxaan idin samaynayaa fii daalika arrinka asagaa maalan tusaale iyo mahmah, xalaasha cad iyo xaaraamta cad iyo arrimaha isdhehgelaya tusaale. Midda iska cad marka waxaa weeye bannaankay taallaaye, midda isdhehgelaysaa mithaalku ku saabsan yahay, kuwii kalena waa laga fahmaya. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala xama, Ilaahay wuxuu seereeyey ximan sharmuu sameeyey, xad buu Ilaahay dhaga weeyey, seere iyo xad buu Alla sameeyey. Seerahaasi wa ina xima Allaahi maa xarama, seeraha Ilaahay iyo xad ku dhagayna waa wuxuu kaa xarimay ee uu kaa mamnuucay. Wa inahu man yartac ruuxii daaqa xawla alximaa seeraha agtiisa xoolaha ku wareejiyo oo ku mayraco oo ku foofiya, yuushiku wuxuu dhow yahay an yukhaalita inuu dheho ku dhexdhaco alximaa seerihiya beertii iyo xabiirkii iyo sharmada uu dhaco. Wa rubamaa qaal, waxaa laga yaaba nabigu inuu yidhaahdo inahu man yarcaa ruuxu ku raaca xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi, inuu daaqaa laga yaaba. Wa ina man yukhaalit ariibata, Waina man yukhaalit, ruuxii dheeha, alriibata, waxa laga shakinaya ma xalaal baa mase waa xaaraan, dareenku ku jira ninka ku booda, yuushiku waxaa dhow an yajsura, inuu dhiirado. Ilan qalbigaada ingegi, qalbigaa ku adkan, shubahaadku markay kugu bataan xaaraan cad baad u badheerhaysaa. Haddii laakiin markaad shubada dareentaba aad bannaanka ka marto, qalbi saafi ah oo xaaraanta garanaya oo dareenkiisu taagan yahay oo danqanaya Ilaahay kugu irsaaqaya. Riwaayada xadiidku ulaabay la mid tahay intan dambe: waina man yukhaalitu ariibata yuushiku an yajsura, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami bay la tootahay la mid tahay. Laakiin riwaayada Nasaa'i baa isagu wariya, iyadaana ka quruxsanba: waina man yukhaalitu ariiba, ay maa yurtaabu fiih, waxaa laga shakisan yahay ma xalaal baa mise waa xaaraan, ninka dheeha ee faraha la gala waxaa dhow ama badan inuu marka dambe uu ku dhiirada xaaraamtii. Xadiidkan waa xadiid min usuuli alislaam lagu tiriyo, culammaduna aad u ammaaneen. Axaadiid Abu Daawuud uu ka hadlay buu ku jiraa, alimaam Nawawi, muxuu aha, alimaam Axmed ay ka hadleen, aad loo ammaanay. Maxaa yeelay shareecada wuxuu inoogu sameeyey saddex qaybood: xalaal cad iyo xaaraam cad iyo arrin mugdi ku jiro. Xalaasha cad haddee biyaha Ilaahay dhulka dhig inaad cabto, beerta adood abuuratay inaad goosato, xoolahaadii calafkoodii iyo cadkoodii inaad isticmaasho, xalaal iska cad weeye bannaanka taalla. Xaraam iska cad baa jirto bannaanka, khamradii, baktigii, dhiiggii, ribadii, waxaasoo dhan bannaanka yaalan, khinsiirkii, waxyaabaha la midka ah. Ayib, laakiin wa baynahuma umuurun mushtabihaat, iyo arrimo isdhehgelayo, laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Riwaayada kale xadkood garanaysaan, dad badan baan garanayn, laakiin dadka aqoonta dheeraadka diinta u leh, qalbigooduna uu nool yahay, adoo indha waaweyn baa laga yaabaa inaad halkan ka dhimato, halkan aad ka indhalaadahay. Ayib, dadka ayaga durbu way dareemayaan. Kuwa ayaga ah nabigu wuxuu inoo sheegay qaacide ah in la tawaruco, in la tawaruco. Shaygii haddaad ka shakido inuu xaaraam yahay, inuu xalaal yahay, iskaga joogso. Waracuna waa maxay? Hadda korna waa aniga soo tacriifiyey. Warac waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Wax walbood ka yaabayso ama aad ka baqayso aakhare in lagugu dhibo ama dhib uu kuu soo jiido ama xisaab culus ay ka timaado, iskaga fogow. Ama azuhd fi dunya, khulaasadiisu cinda alfuqahaa waa maxay? Waa tarku maa laa yanfac fi alaakhira. Waxaan aakhara waxba ku tarin iskaga tag. Hada huwa zuhd. Zuhdigu maa in gaajo la isku dilo ama maryada dilacsan la qaato ama xisaabo kale waxba ka jirin la isku lugoyo. Zuhdigu waa maxay? Waa inaad ka tagto intaad adduunka joogto wax walboon aakhara waxba ku tarayn, wax walboon aakhara ku dheefayn iskaga fogow. Ama alwarac waa maxay? Shay walba, af iyo adin, qowl iyo ficil, wuxuu doonay ha noqdee, shay walbo aad ka baqayso aakhara inuu ku dhibo, dhib kuu soo jiido, ajir lagaaga goosto, nuqsaan uu ku geysto, iskaga fogo. Maanta saxaar qori baa la iskaga tiraa. Marka xadiidku muxuu ka tegey? Weliba wuxuu kugu daray arrin ijtimaaci ah, xaggana waaqic ah. Ninkii ku ag wareegeysta xaaraamta, marka dambe maxaa badan inuu ku dhaco. Qoriyo qiiqii waa laysla tuuraa, halkanay ka timid. Saxra qori dheer baa layskaga tiraa, hagee ka timid? Halkan. Waad baahan tahay, bakti looma cuno. Waa mahmaahiyihii Soomaaliyeed ee ku dhisnaa shareecada iyo gobannimada. Kuwo waxaa jira ku dhisan diin la'aan iyo yuhuudnimo baa jira, la socood oo diin yuhuudeed ka turjuma. Maxaa ka mid a? Meel in laga layaa indhaha haddaad tagta indhaha laystiraa, daksi dantiibuu bakti ugu jiraa, maslaxada maqaar ay baa loogu seexdaa. Xisaabahaas waa mahmaayo ka soo jeeda dhaqan aan dhaqan islaan ahayn, yuhuud iyo howlaheeda ka soo jeeda. Iyagaa dhaqan xiyalka iyo dabdarrada iyagaa lagu yaqaanaa. Marka daqsi bay noogu daqsi maxay nagala dooneen, ma hawlo kale ay noogu mahmaahaan. Almuhim, hawsha aad ha la iskaga ilaaliyo. Caamadu, weliba dadka muslimiinta ee ganacsada ee hantiilayaasha, baryahan dhibba haysto, ribadii iyo balaayadii iyo xaaraantii ayaa saa u dhex boodaya waaqic iyo dunidii. Kuwa wadaadoo ibtilaysanna way hor boodahayaan. Marka kuwa ayagu caamada waa rogmadeenba, Ilahay u sakhire. Laakiin qaacido qaad: xalaasha kuu cadna ku dhaqan, Xaaraanta kuu caddaatana ka fogow, wixaad ka shikadana war waxa waa adduunya, berri baa laga tegi. Calafkaadiiyo wixii aad cuni lahayd rabbi baa kuu qadar, ha aafoobin. Wadaadkan aakhare ku hor istaagi maayo, waxna kuu tari maayo, hal dembina kaa qaadi maayo. Gooni baa asaga loo camo joojin, aduguna gooni baa lagu quwaaxi, waa la kala tegi. Marka waxaa, calaykum assalam waraxmat ullah barakaatu. Marka waxaa weeye ha la fiirsado, aad iyo aad ha lasu dhowro. In badanna waa inagu soo sheegnay, had iyo goor khilaafku wuxuu galaa waasita udhaxaysa laba araf, dhaxtaasha udhaxaysa laba dhinac ayaa khilaafku galaa. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma nafs alqadiya. Ilahay sifaat kamaal buu leeyahay, waana kusii tilmaaman yahay. Sifaatu naqsina waa ka nasahan yahay. Bayna bayno bay noo soo tuureen niman la yidhaahdo ashaaciro. Xadada Alqaasim ibnu Zakariya, xadiidku wuxuu aqbalaa sharax dheer iyo cashir habeen ah keligii, laakiin ka akhriya kutubta faahfaahisay. Arbiciinkana cabaar baynu ku sharaxnay in sha Allahu tacala. Xadaثna Alqasim bnu Zakariya bnu Dinar Alqurashi qaal xadaثna Abu Daawuud Alxafari wasmuhu Cumar bnu Saciid, cafwan, Cumar bnu Sacd, can Sufyaan. Sufyaanka waa kuma? Maxaad ku garateen? Laba waasida ugu tegay Nasaa'i. Can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, shaykh alislaam Abu Xaarit Almadani. Sufyaan hadda wuxuu ku qasbanaaday in faciisa wax ka qaato. Xadidku xadiid culus weeye. Ayib, Sufyaan Athawri iyo Ibn Abi waa aqraan, waa laba caalim oo isku da'a, isku sheekhya ah in badan oo ka mid ah. Laakiin xadiidkan fuqahaa iyo xadiid kibaar baa u baahda inay maraan Ibn Abi Dhib. Min waxaa ka mid Axmed Saciid Alqataan baa warinhaya, Sufyaan Athawri baa warinhaya, rag badan baa iskugu tagay, Yaziid bn Haarun Alwasiti baa warinhaya, ilaa dhowr iyo toban xaafid oo kibaaru laima, abaqa asaabica min alaima. Shaafici waa laga tegaya, Shaafici waa abaqa alcaashira. Shaafici waa dabaqada 10aad ee culummada wax warisa ama a'immada ah. Nimankan waa dabaqadii toddobaad. Saxaabada waxay ku dhammaataa aabaqa aluula, abaqa athaaniya iyo haalia waa maxay, iyo araabica waa taabiciin wey. Afartaa waa saxaabiya taabiciin. Idan wadaadda maxay soo galeen? Awowgii toddobaad ee islaamka wey. Nimankan waa awowyihii toddobaad ee islaamka. Can Muxamed Cabdiraxmaan ibn Almugiirata Alcaamir Alqurashi Abulxaaris shaykh alislaam, can ilmaqbari Saciid bn Abi Saciid Almaqbari, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala qala rasul sal lay slam ya'tii cala annaasi zamaanu. Alimaam Almizi xadiidkan atraaftiisa iyo tuxfaha si fiican buu uga hadlay, wuuna saxay. Xaafid Xajar baa isku dayay inuu xoogow ka daba tagoo dhaado, waana ku khaldamay. Ayib, hagaaji buu lahaa, laakiin dhan kale ee iska saartay. Maxamed Cabdiraxmaankan buu xaafidku wuxuu u arkay inuu yahay Ibn Abi Leyla, Mizina wuxuu waa Ibn Abi Dhib. Sawaabku Ibn Abi Dhib wey. 11 xaafid baa caddaysan ibn Abi Dhib yahay. Riwaayaadka kaleoo dhan ee Nasaa'i ka dambeeya, rag ka dambeeya ama ka horreeyana Ibn Abi Dhib ay ku sheegeen. Marka tafriiqa uu kala qaaday riwaayat Ashacbi iyo riwaayat Almaqbari Mizi uu kala qaaday baa sax ah. Yaأti cala annaasi, dadka waxaa mari doona zamaanun xil, maa yubaali arajul, ruux uusan u aabayeelaynin, min ayna asaaba almaala, maalka meeshuu ka helayo, min xalaalin, xalaal xaggeed miyuu xoola ka kasbanayaa, aw xaaraan, mise xaaraan buu ka kasbanaya. Riwaayadii Axmedna laya'tiyanna ayay ku timid, laya'tiyanna meesha anagu ya'ti inu hadda inoo dhigan tahay, laya'tiyanna waa isku mid. Xadiidku marka waa xadiid culus weeye. Axmed baa wariya, ragga waaweyne kibaarta Axmed baa wariya, Daarimi baa wariya, Bukhaari baa wariya, Nasaa'i, kutubu sita Bukhaari Nasa'i basa ka wariya xadiidka. Saddexda kale mise afarta kale meesha waa ka baxeen. Xadiidkani waa min afraadi Albukhaari waannasaa'i cala alarbaca. A'immada waaweyn Axmed iyo Daarimi baa ka mid a wariya xadiidka, wuxuuna ku dul wareegaa Imaam alislaam Abulxaarith bn Abi Dhi'b, waxaana ka wariyey jamaaca ilaa dhowr iyo toban ah. Laba ariiq buu leeyahay, ariiqan jamaacada ay wariyaan oo in laga dhiga min xadiidi Almaqbari can Abi Hurayra, Maqburi cafwan, Maqburi can Abi Hurayra, iyo in la yidhahda can Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayra. Can abiihi waxaa ku dara Abu Caasim Annabiil faahطa'a fi dalika. Daara Qudni baa cadday cilalkiisa xadiidka 2500, cafwan, 2058, 2058, 2058 laga muraajaceeyey. Hada huwa sawaab. Macnihiisu waa maxay? Waa mucjiza min mucjizaati arasuul calayhi salaatu wasalaam. Iyadoon la gaadhin oo adduunku nabad yahay oo la xalaal miiranayo oo jidku saxan yahay oo awliye Ilaahay oo buubaysa adduunka joogaan, nabigu wuxuuna yidhi waxaa iman doona xilli Dadku aysan u aabayeelin xooluhu meeshay ka imanayaan. Meeshan biyo cabaal baa ku jirtay kuleeyihiin, xogow badaraa ku jira, xogow lacagaa ku jira. Laysweydiin ma xaaraanba, ma xalaalba, ma nijaasba, laysweydiin maayo. Muhiimaddu waxaa weye ruuxu inuu noolaado, kuna noolaado wuxuu laqo. Ma sun iyo waabay buu laqi, ma dhagaxyuu laqi, ma masaabiir iyo biro shubuu laqi, hawlu taalla maaha. Aafada hadda ma taagan tahay mise ma taagno? Waa horay soo bilaabato, wayna taagan tahay. Bal haddaa is tidhahdo war meeshan xaaraantii baa ku badatay iyo ribadii iyo aafadii, waan isdhowr wadaad rimiya atani waaqica lama socoto, war sidan waa lagu dhiman, war nacase u shaqayso, indhaha soo taagini, dhagahaaba lagaa raaci, adaaba dhagaha lagaa raacaya. Dhib baa ka jira meesha ayada. Alimaam Daarimi wuxuu u baabaystay xadiidkan, garan maayo meeshuu ka arkay, wuxuu yidhi baabu tashdiidi fi akli riba. Abu Muxamed Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addarimi fi kitaabi Asunan wuxuu yihi baabun fi tashdiidi fi akli riba. Wuxuu leeyahay waxa inta badan dadka u dhuunta waa ribada. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xaaraan oo dhan lamber kow alriba. Fahamkiisu inuu halkaa yahay baan walcilmu cinda Allah. Marka ha la iska ilaaliyo musiibadaas suubanuhu ka digay, ha la iska ilaaliyo. Shayga aad calfan kaad xidhan. Nabigu wuxuu ka hadlay gabdhihii addoommaha ee Madiine joogay ee soo shaqayn jiray, yo wuxuu yidhi addoon aan la ogeyn meeshay ka keentay xoolaha yaan la cunin. Nabi alla waa sidee? Addoommuhu waxaa ku badan bay dhaheen culamadu markay ka hadlayeen nahyigaas cilladiisa ay qooraansadeen culamadu, waxay yidhahen waxaa ku badnaa addoommuhu inay markay mushqaayad iyo kabarwo ay zinaysato, xooguna ay soo qaadato, kadibna sayidkeeda ay u keento mushqaayad yar oo xubinkeeda taranka ay ka keento. Nahaa can kasbi alimaa'i xataa yuclama ayna hu. Addoommaha kasabkooda ummadda ka reebay ilaa la ogaado meeshay ka keenayaan. War fidnadii baa badatay oo xaaraantii baa badatay oo dhici iyo mooryaanamadii baa badatay oo ribadii baa guryihii bay idinku soo gashay. Iska hubsada waxaanaad cunaysaan, waxaanaad calfanaysaan meeshuu ka yimid. Idinkuna dad sariigto Ilaahay ka cabsada noqda oo yaan sidii daqsiga loogu daadanin xaaraanta. Wadaadahan ibtilaysanee qiilasha idinla hor ordina habeen dhaxa ay bokod manigay ka helahayaan bunuugtaasaa udanaydan aafaynin. Wadaad bangi difaaci baad arki oo le waa ribo ma jirta, xalaal weeye, waa laa ribe, fooda geliya. Maxaa yeele mar walbo fadhi uu fadhiisto tala yar uu bixiyo, akoonka waxaa ugu dhacaaya dhowr boqoloo kun. Waa nin shaqaysanaya o xoogsanaya, waa diric weeye. Ina Cali Qablaxan baa la suufi ka warran, waa nin door caydhoobay buuhi, nin door caydhoobay weeye. Marka baashu wadaadda ibtilaysan baa jira, Ilaahay ka cabso oo is ilaaliya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa ibn Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy, can Daawud bn Abi Hind can Saciid ibn Abi Khayrata Albasriy. Ninka la yidhaahdo Saciid bn Abi Khayrata Albasri rawaa canhu Daawud bn Abi Hind wa Cabaad bnu Rashid cinda Abi Daawuud wa Saciid bn Abi Carubata cinda hayrihima hayr الnasa'i wa Abi Daawuud. Ibn Xibaan baa tawhiiqiya wasakata calayhi Abu Daawuud fi sunan waxtaja bihi الnasa'i. Waa nin iqa, nin iqa way ninka asaga ah, ku mashquuli mayno. Can Xasan Albasri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal yaأti cala annaasi, xadiidkii hore ka daran weeye. Yaأti cala annaasi, dadka waxaa mari doona oo ku iman doona zamaanun xilli aafaysan, ya'kuluna riba, ay ribada cuni doonaanba, ribayba cuni doonaan. Riwaayada Axmed baa fasirtay, qiila lahu yaa rasuul Allah annaasu kulluhum, nabi allow ma dadkao dhan baa cuni doona, waaba aafee. Qaala wuxuu uhi man lam ya'kulhu, ninkaan cunin, asaabahu min ghubaarihi, boodhkiisaa gaadhi doona. Dadka xilligaa jooga laba mid: nin ribadii daaqa sida xoolihii, iyo nin yidhah waan isdhowriyo, asaguna dufankeedii iyo qiiqeedii iyo finahaareedii sinjidheedii sanka laga geliyo. Roob hadduu meel ka da'o oo ku biyo dhigo, saydhsaydhkiisu wuxuu gaadhaa meelo fog buu gaadhaa. Marka haddii adugu aad ribada ku shaqaysanaynin, biil ahaan baa lagugu soo diri, qaaraan baad ugu tegey, in yaroo ribuu kuu dhiibahayaa. War hooya iyo eedda xanuunsan 50 buu kuu dhiibay. Sheekh sheekh kaale aan wada qadayni, wuxuu qadada kaaga bixiyey xoolo riba ah, shaah buu kuu shubay, ribuu ku adu maxaad moodaysaa? Wadaad koofiyadda lagu xurmeeyo bela ka dhacdaa is moodaysa, waxaadna cunaysaa ribaad daaqaysaa ama qiiqeeda, musiibo weeye. Tii buu suubaro ka hadlay sal ly slam. Riwaayadii Axmed Riwaayada Abu Daawud, cafwan, laya'tiyana cala annaas, Abi Daawuud, laya'tiyana cala annaasi zamaanu laa yabqa axadu ila akala ariba. Zaman waxaa la gaari doonaa axad uusan jirin ilaa ribo cunaya. Fain lam yaakulu asaabahu min Bukhaari, xadiidka Abi Daawuud, hadduusa asagu cunin qiiqiisaa soo gaadhi. Raashinka ribada la karsanaya qiiqiisaa kugu baxaaya. Riwaayada Axmedna horaan baan kuu soo sheegay. Waa hawl taalla weeye. Markay u yar tahay adoon weligaaba ag marin, yaa shilinkaad lahayd baad meelaad geysa waaye, bangi baad geyn, kadibna lacagtaad waa la rogrogayda, waa laga shaqaysa, hadhow adii waxayga isiiya, ujradii yaraayada ku yaallaa lagaa goosan, kadib lacagta waa lagu siin. Lacagtan waa maxay? Tira ahaan iyo caddi ahaan waa lacagtaadi, laakiin waa lacagtii bangiga oo ribada ahayd ayagoo ay wateen. Say kuu soo marto lama waayayo. Kii isdhowrhayey ayay baashu taabanaysa, iska daa marka mid u qastahaya. Baabu ribana waa baab dhib badan, aada la iskaga gela, insha Allah wuu iman doonaa. Xadiidkuna alimaam Nasaa'i hawshiisu waa hariib, hawshiisu waa hariib. Waxay hariib u tahay kitaabu nikaax, baab lkhulci, waxaan ku soo maray Nasaa'i oo yidhi Xasan Albasri Abu Hureyre waxba muusan ka maqal, hunaana oo muusan bixin. Markaan maraynay kitaabu alkhulci waxaan hafay inaan baraarujiyo hadalka Nasaa'i ee ku caddaa mujtabaha. Shiki baa ku yimid fi lkubra oo wuxuu yidhi waan ka shakisanahay Xasan inuu ka maqlay Abu Hurayra shay aw la, taasaa dhaanta, waan shaki baan ka qabaa. Riwaayada asaxan baa la yidhi fi lkubraa hadalka Nasaa'i mujtabaha ku jira khata nusaakha qaarkooda weeye yidhaahdeen. Waa heer sare. Marka loo soo noqdo cillo kale xadiidkan jirta ma jiree, warkaa uu sheegay Cabdiraxmaan Azaylaci fii Nasbi Raaya uu yidhi hadduu Xasan Abu Hureyre wax ka maqlay xadiidku waa saxiix, haddii kale khilaaf baa ku jira. Wadaadaha badankood waxay qabaan Xasan Al-Basri lam yasmac min Abi Hurayra. Bukhaari wuxuu tilmaamay fi taarikh alkabiir samaacu lxasan can Abi Hurayra inuu sugan yahay. Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa raawi markuu u tarjamaysto inuu dhaho rawa rawa, markuu hubo inuu wax ka maqan samicuu yidhaahdaa, kuu og yahay inuusan ka maqan lam yasmac wuu caddeeyaa. Markuu marahayay axaadiidna rawaaba ku wariyey meella wuxuu yidhi Xasan xadiidkan kan lam yasmac minhu haada buuhi. Qaydka waxaa laga fahmay in samaacu lxasan can Abi Hurayra uu haabit yahay mutlaqan, laakiin xadiid mucayana uu diiday oo markaa uu ka hadlahayay. Alimaam Muqlata ibnu Qaliij Calaa-uddiin sharxu Sunan Ibn Maajah baxi dheer buu bala dhigay, kadibna wuxuu jasmiyey inuu samaaciisu saxiix yahay. Kullu man khaalafa dalikana faqad akhta'a buuhi. Adiluuna keensaday cadcad. Hadda ka horan waa idii xaliyaan marinaya Sharx Ibnu Maaja mujalladka koobaad 268. Alimaam Axmed Shaakir Abulashbaal raxmat ullahi tacaala calayh taxqiiqiisa musnadka Axmed asaguna waa fadliyey fadalla dhaadheer ee hadda xataa mucaasiriin ku rafaadsan yihiin. Nin walba oo taqliidiye wadaadihii badnaa baxiga uu Axmed Shaakir ku dhiga musnadka taxqiiqiisa meeluu ka maruu layahay. Nin yidhaahda wuxuu ku socdaa alaa ariiqati almutaakhiriin oo iska weerare, iyo nin yidhaahda bal wadaadku hawshii dib ha loo fiiriya yay maraysaa. Baxdi dheeroo ka xoog badan weysaan ku naqaanay qudradii Axmed Shaakir fi naqdi alxadiidi. Alla muraajac isaguna hadda korna waan soo ixaalaynay markaan maraynay kitaabu nikax baab alkhulci. Wadaadka taxqiijiyey Musnad Tayaalisi raqamka 2586 asaguna baxdi qayima ku jira, wuxuuna sugay samaaciisu inuu saxiix yahay. Markaad akhrido marka labadaa baxdi, midka Axmed Shaakir iyo midka Muqlataay oo weliba xoog badan labadoodu, waxaa kuu caddaan laa shaka fi dalika in samaacu Abi Xasan can Abi Hurayra inuu haabit yahay. Wadaadaha jasmi diiday, anfiyey samaaciisa ee hal nin oo xujo sheegay maarag, waa nafyi cad un, lam yasmac minhu shay-an, lam yasmac. Inaan marka culummada waaweyn iska taqliidina mooyeen, haddii xaqaaqida loo yimaado waxay cad inuu samaacu u sugan yahay. Samaacaasi waxaan u cuskannay oo na caawiyey rag waaweyn oo horaa sugay. Waxaa ka mid a Abaraani, wuxuu ihi wasamica wa ahbata samaacahu minhu jamaacatu. Muuse bni Haaruun Alkuufi baa ka mid a, Daaraqudni baa ceelka ku sheegay. Waxaa ka mid a Qataada ibn Dacama Sadusi baa sugay samaacu Xasan can muxuu ahaa Abi Hurayra. Ibn Cabdilbar baa khilaafka soo gooriyey. Mizina tahdiibka khilaaf buu ku sheegay. Ijmacna ma jiro, qawaacidduna waxay xoojinaysaa ragga sugaya. Hada huwa sawaab. Wاlghariib wadaadka la yidhahdo shaarixa Wadaadka Etoobiga wuxuu yidhi, haddii xadiidku xataa samaaculxasan aan sugna buu ihi, horta maba jiro samaciisu waan yeellay buu ihi. Waxaan kaloo leenahay Xasan Al-Basri waa mudalis waqad cancana falxadiidu ka kacweeye buu ihi. Waa khata. Xasan Al-Basri mudalis ma aha, waa yursil. Farqun bayna alirsaali wa bayna atadliis. Xasan Al-Basri kama sugna tadliiska macruufka ee mutacaarafka cinda almutaakhiriin, wa inama waxaa ka sugan irsaal khafi ah ayuu sameeyaa. Marka wadaadku waa khaldamay, Shekh Albani isna la mid oo la khaldamay. Xadiidku marka inuu sugan yahay baa raajixa. Muhiimadduna waxaa weeye ha la iska ilahay ribada iyo xaaraanta, ha la xalaal mirto, adduunku waa laga tegaya. Wallahu aclam.